Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhallinyarada quruxda badan ee rag iyo dumarba iskugu jiro, Senator Jawaahir, dhammaantiinba waxaa ku salaamantihiin, qof walbaba maskabku ku fadhiyo ayaa idigu salaamay. Caawa waxaa waaye waa habeen aad iyo aad farxad u ah. Waa habeenkii sanad guuradii labaad ee aan u dabaaldegaynay Gogoldhig Media. Marka waxaa u malaynayaa meesha inteenna fadhido 80% inay meediya dhinaciisa ka socdaan oo meediyaha loo batay, iyo labada gabdhood iyo tiimkooda, Iqra iyo Ayaan tiimkooda, in ay asxaabta meediyaha ku badan yihiin. Horta meediyaha waa kaalinta ugu firfircoon ama ururada ugu firfircoon ee ka mid ah bulshada rayidka. Waa baalasha ay ku duulaan haddaan nahay bulshada rayidka, sababta ah wax kastoo soo bandhigno, waxa aan ku soo bandhigno waxa waa ogtihiin, ummaddu ma wada akhriso, waxna ma wada qorto. Waxa waaye inta badan waxaa waaye waxbay dhegaystaan ama maqlaan ama meediyaha aadaa loogu dhugunugul yahay. Macnaha beneficiarieska meediyaha waa ka tiri badan yahay wax kasto. Marka asxaabta inta soo istaagta waxaa u malaynaysaa waxtarka Gundhig waxay inta badan ku saleeyeen meediyaha. Anigana waxaan ka fiirinayaa dhinaca kambaniga iyo dhinacyada kale aan ka fiirinaya ee wax soo saarka, hal abuurka shaqo. Annaga haddaan bulsho rayid nahay, hal abuurka shaqe ee Gundhig ayaa waxay tahay shaqada aan qabanno inta badan. Aniga waxaan fiirinayaa awarenessa u badan waxyaabaha aan qabanno haddaan bulsho rayid nahay. Awareness-kana waxa ugu horeeya waxa waaye ood aragtaan barashuurada iyo pamphletiska iyo waxa quruxda badan ee meelaha lasoo dhigay. Taa waxa waaye lacagaha ugu baca AC materialska meeshaan ka muuqdo, waxyaabaha ugu badan ee aan qarashka gelino oo caalamka lagu soo bandhigo waaye. Ee micnaha haddii marka dad qofka uusan wax akhrin karin, laakiin sawirka markuu arko meeshaan, marka waa aragtay marka laga hadlayo washka ama farxal aan ka hadlayo, markaan qofka jalmadii iyo wixii iyo micnaha qof kasta oon wax akhrin karin, dadkiina waa ogtahay Soomaaliyana maanta waxa waaye 25% lagu qiyaasaa dadka iskuulaadka jaaniska u hela ama wax qori karo, akhrin karo. Marka waxay u fududeeyeen wax badan oo la gaari karin ayay soo fududeeyeen. Marka waxaan dhihi lahaa mid kalena waa u sheegi lahaa oo wiil ku dardaarmay meeshaan soo istaagay. Wuxuu yidhi: "Gabdhaad tihiine, waxaan idin leeyahay shaqadiinna ha sii jirto oo yay burburin." Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa, aniga ururkan ka socda ee IIDA 1991-kii ee gabdhaha aqoon-yahana oo sidiinoo kale ah ay bilaabeen, ilaa maantana waa u jeediin iidoo ishaysatana lama arag. Ururada ugu dhaqdhaqaaqa badan ee maanta Soomaaliya ilaa iyo Waqooyi Galbeed ka shaqeeya waaye oo wax ka qabto. Waa aragteen hay-adaha samafalka oo dhan gabdho ayaa ka ah guddoomiyaal. Marka horta gabdhaha waxaan shaqada daacad inay ka yihiin waxaa kuu caddaynayso weli baraasyada la qaato Nobel ma gaarin, laakiin baraasyo ku dhow ayaan gaarnay. Ka soo qaad gabdhaha siyaasadda ku galay, gabdhaha waxay ku galeen human right-ka. Xaawo Aadan waa maqasheen, Caashe Xaaji Cilmi waa maqasheen, Xaliimo Cabdi Caruush waa maqasheen. Weli ma aragteen rag u dhigmo ururadooda? Waa maya. Marka horta yaa laidin niyad jabinin gabdhaha xaggaas samafalka iyo haddaan wax u dhaqaaqno nanama luudin karo, mana jabno. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad Ayaan iyo Iqra waa soo dhawaynayaa. Waxaan ballan qaadayaa, aniga hadda macallimo waa igula jiro tiimka oo nationalka ah ee civil society-ga. Micnaha waxaan idiin ballan qaadayaa, weliba aniga waxaan ka sii ahay urur hadda la dhisay oo coalition ah oo 15-ka Soomaali. Waxaa waaye qorshaha hadda aan galnay ee doorashooyinka ah, waxaan jeclahay in aan ku soo daro Gundhig ay qayb ka noqoto howlaha aan qabanayno, investmentiga aan samaynayno, waxyaabaha oo AC materialka ah in aan tiimkayga gaarsiiyo.
Qaybna aa ka noqon doontiin haddii Rabbi idmo. Iidana waa idin soo dhaweynaysaa. Shalayna idinkoo ayaanoo wariye yar ah, gabar yar ah, iyo Nasriin oo aan hato oqoonin ayaan waxaan u jegajegayn jirnay, ayaa way markhaatiyay ka yihiin gabdhaha jooga. Nasriin way og tahay, ayadoo mid yar ah oo ay naaguhu ay muxuu ahaan war siinayn ilaa bari inaan habeenbar naagaha u waxayn jirnin. Marka maadaama urur haweennahay, aadaan idinku faanaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, welcome idin leenahay. Wixii aan bixinayno qarash ahna, kunturaadii haddaan siin jirnay Shabeelle iyo Mustaqbal iyo Radio, qaybtiinaa ku leedihiin, weliba qayb libaaxa idiga siinayna insha Allah.